Magaalada Laascanood maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka jira colaad u dhaxaysa Somaliland iyo dadka deegaanka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa goordhow oo maanta ku dhawaaqay in isimada dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo madaxweynaha Somaliland ay wada hadal yeesheen. Khadka teleefonka ee Laascano waxaa ku jira Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad, waa dhegaysatay hadalka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Maxaa ka jira in wada hadal uu idiin furmay oo aad Yogoori ku kulmaysaan?
Geylanow, inadeer, ruantii hadalka waan dhegaystay min bilow ilaa dhammaad, aadna waan ula yaabay. Ma aha oo keliya warkan been abuurka ah, Yagoori baa shirka furmayaayo, waa lagu heshiiyeyo, annagoo Isaaqaa wada hadlayna, anigu Somaliland Isaaq baan u aqaanaaye, baa wada hadlayna. Dee meesha uu ka yimid waxaan ka sii daray xaqiiqadan ka jirta Laascaanood iyo dhibaatadan uu ka geysanayo ee uu guryihii ku dumiyey ee uu carruurtan uu sheegayo shafka xabadda kala dhacaya indhaha kaga soo saaray, in uu ka dhigo arrin cayaar cayaara. Markaa waxaa maskaxdayda ka degi weyday qofkan hadlaya ee mas-uulka sheeganaya iyo waxaanuu ka hadlaya iyo waxa meesha yaalla. Waxaan u kala garan waayey ma dad sidaa u qiimo yaraynaya oo xushmad aan u hayn oo been intaa u la-eg baa meesha u jooga, beenta intaa la-eg u sheegaya ee sidaa caqligiisa u caayaya ee waxa mas-uuliyaddiisii ku samaynaya baa waxaa u sheegaya, mise isagaa aan dunidan ku noolaynoo reer saar ee lahayd dadku rootiga u mudaharaadaya maxay keeg u cuni waayeen baa xaqiiqadiisa iyo noloshiisa iyo caqliyadiisu ay ku samaysan. Laascaanood wax turaala ah oo ka sameeye ciidankiisu ay ka sameeyeen ma jirto. Laascaanood wixii ay ka cabanayeenay ahayd in magaalada laga duqaynayay isla magaalada, weliba markaasoo janhadda SNM ay soo gashay oo ay shacabka ku dabagabanaysay. Maanta waxa uu isagu qiray waxa weeye dad shacaba oo mudaharaadaya inuu xabadda la dhacay oo uu indhaha kaga soo saaray oo uu shafka kaga dalooliyey oo uu meydkooda meel walba daadsan yihiin. Realistically, dee qof miyir qaba wuxuu ku hadla maanta Muuse Biixi kumuusan hadlin. Waxa ka dhacaya meeshanna wuu iska indhatirayaa. Ma kibir bay ka tahay oo isla weynidiisa halkaa gaarsiisay, mise xog la-aan iyo caqli xumay ka tahay? Annagu ma garanayno. Waxa uu ka hadlay oo dhan wax wax ka jiraa ma jiraan. Dhibaatada meesha ka dhacaysa wax turaaloo loo geystay ma jirto. Hadday kan turaale maanta ka tahayna, waxa weeye waa waxa uu samayn doono, waanu isla eegi doonaa. Warkan uu sheegay oo uu yidhi xiriir baanu samaysanay, waa laysu imaanaya iyo salaadiin baanu soo dirrayna, waxaba yaraatay ka jirtaa iyo meel laysugu imaanaya iyo xabad joojin laysla qaatay midnaba. Maxaa yeelay xabad joojinta dee shalay buu madaafiic iyo keenayey. Anigu salaadiinta uu sheegayo waxaaban u qaatay uu leeyahy waa soo diray Laascaanood bay aadayeen. Kaarayaashii shalay meesha marayay inay salaadiin u bixiyeen iyo madaafiicdii la jiidayey. Waxa keliya annagana soo gaaray waa madfac iyo xabad iyo dil dadka iyaga la dilayo.
Garaad, wakiilada caalamiga oo idinku dhex jiray arrintan ah in la wada hadlayo oo Yogoor la isugu tegayo, iyagu ma idinla soo wadaageen haddii dhinaca Somaliland madaxweynaha warkiisii aad tiri waxba kama jiraan?
Annaga waxa aanu international communitygii isku ogeyn oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay dowladaha dariska aanu isku ogeyn oo Etoobiya ay u horreyso oo dowladda Soomaaliya aanu isku ogeyn in ay ku yidhaahdeen Muuse dadkan madfaca iyo garaacista ka daa, ciidankaagana geyso meel aan dadkan ayaan ka dhibaatayn karayn oo guryahooda aan ahayn. Taasaan isku ogeyn. Markaa kadibna xabajoojinta ha lagu dhawaaqo. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa warkiisan uu leeyahay dad ayaan kaatarooli karin baa jooga meesha, waa ina wax kama jiraan. Qof kasta oo ka mid ah oo dhinac ayaga ka dagaalamaya ama mudaharaadaya, annaga under control, annagaa xukunna, annaguna hoos yimaadaa. Maalinta aanu nidhaahno xabadda joojiyana way joojinayaan, maalinta aanu nidhaahno ridana way ridayaan.
Garaad, Somaliland waxay kaloo idinku eedeynaysaa marka warkiinaas la raaco in kooxo argagixisaha aad gabaad siinaysaan oo meesha ay joogaan oo aysan amarkiina aysan yeelayn. Arrintaasi maxaa ka jira?
Arrintaasi waa insult to injury.
Dhibaatadii uu geystay bay dheeraad ku tahay. Waa arkiwaa. Wuxuu diidayaa in uu yidhaahdo dadkii dalkan lahaa baan la dagaalamayaa oo aan kula dagaalamayaa guryahooda. Marka waa in uu in denial noqdaayo, diidaa xaqiiqdii hortaagay oo u yidhaahdaa Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waxaa meeshii argagixisaa soo gashay. Waxaa kama jira annagu noo yaqaana argagixiso xaqiiqadiisu wataa. Dadka reer Laascaanood iyo Dhulbahante iyo Fiqishini iyo dadka la dega iyo wuxuu u yaqaanaa argagixiso Muuse.
Garaad Jaamacow, magaaladii dagaal baa ka socda 12 maalmood, dadkii way barakaceen, madaafiicdu way dhacaysaa. Sida aad ii sheegaysidna khasaare xooggan ayaa ka dhashay. Somalilandna waxay ku baaqday inay wadahadal doonayso. Idinku diyaar ma u tihiin xabadda in la joojiyo oo la wadahadal la galo?
Walaalow, annaga dadka dhibaataysani waa annaga. Dadka dadkiisu ay qaxeen ee bannaanada ku dayacan yihiin ee daadsan yihiin waa annaga, Muuse maaha iyo reer Hargeysa iyo reer Burco. Waxaanu ku diidaynaa ma jirto, laakiinse inta nala dilo in nalagu cacayaaro oo nalagu jeejeeso ma ogolaan karayno. Ninkii xabadda magaalada kusoo ridayay, madfaca kusoo ridayay, inuu yidhaahdo ciidankaygu guryihii ay dumiyeen bay dhex joogayaan, nabadgelyana waa rabnaa, cay baanu u aragnaa, nabad iyo wanaag uma aragno.
Halka ugu dhow ee Garaad Jaamac aad haysaan ee dagaalkan Laascaano lagu joojin karo ee biyo kama dhibcaanka ahi waa maxay?
Walaalow, way caddahay. Haddaan dadku indhaha iska ridayn, way caddahay. Waxa weeye waa guriga ninka soo duulay ee xabadda ridaya ee guri uusan lahayn jooga, ciidankiisa ha qaato, ciidankiisa ha qaato. Kii wax dilaya hadduu isagu ooyo oo yidhaahdo nabad baan doonayaa, waa crocodile tears. Cidda wax dilaysee soo duushay ciidankeeda ha qaadato, dadkanay dilaysana ha ka tagto. Nabad waa la helayaa, guryahooda kaga uga daba tegi mayno. Intaa weeye inta xalku waa cad yahay, waa muuqda, cid walbaana way garanaysaaye. Waxaa laga baqayaa dadka in runta loo sheego oo boqolkii 30kii sane la sasabayey, dhibaatada lagu sasabayey yaa weli lagu wadaayo sidii carruur spoil ah oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay, war waxaan adigu mana hilitaan laga kari la'yahay yay u dhaqmayaan maamulka Somaliland.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid?
Walaaladii lagu laynayo halkaa ee amarka sugayaa waa fulay. Dagaalka gala.
500 oo tignikaa baanu haysanaa, xarragaanu ku dagaalamaynaa haddii lanagu khasbo.
Fidnadan oo dhan Ina Kaahin baa dhigay. Futada Ina Kaahin ina geliya, waa taariikh cad wey. Maleeshiyaadka iyo ardayda shaqo qaran dagaal ma yaqaanaan, aad ku soo ururisay Laascaanood. Hadhow yaysan dhicin Ina Kaahino, futada Ina Kaahin ina geliya.
Waanu rabnaa dagaal baanu rabnaa. Kelmad baa nugu soo noqnoqotay, nabad baa naas la nuuga leh. Adeer, colaad baanu naas u samaynanaa annagu baa naas la nuuga leh.
Garaad bixi karaa ma jiro, ma jiro, ma jiro. Garaadkii baxa isaga iyo reerkiisu waa reerka dalka iyo dhibaatada u horseedaya.
Garasalamaan aabbahay 91-kii buu diiday Somaliland, 91-kii, 91. Sidii isagoo uga maqan buu ku dhintay. Anna waddadii baa mari doona haddii Alla yidhaahdo.
Dhiig, dhiig buu ku xoroobayaa Sool. Dhiig geesii u dhintay ee la gowracay buu ku xoroobay, kuma xoroobayo riwaayadi iyo been.
Ninka sista la yidhaahda aad iga maqli jirteenna ogaada ina Jabuutaawo tuuta ma gashadeen isagaa u geliyee.
Waa waalayihiinoo gaajadu waxbay waashaa, gaajadu waxbay waashaa.
Yaynaan dhuli, wallaahi soo idinma dhaaran. Raggii waxba hanjabi jireen way la socdeen.
Waxaan leeyahay xornimo u diyaargarooba, waxaan leeyahay gobonnimo u diyaargarooba, waxaan leeyahay gobonnimadeennii dhimatay ee ay dileen nimanka guridoonka ahi ee Excellent iyo